بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay qiyaamadii iyo ahwaasheedii uu Ilaahay nooga soo warramay. Saacadda qiyaamo sida ay ku dhacayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo sheegay. Nafkhada nafkhatul uulaa ayaa Ilaahay nooga soo warramay iyo xaalatu naas fii daalika alwaqti, waqtigaas sida dadka xaaladooda ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Nimanka mushrikiinta ahoo bacsiga inkiraaya ayaa Ilaahay waxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin wacdigan waa goormee bacsiga naloo yabuhaayo haddii aad tihiin kuwa ku run sheegaayo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay ma koranayaan ilaa sayxa waaxida mooyaane, nafqo oo dhacda oo markaasi qabanaysa ayaga ayagoo doodaaya oo adduunyadooda iyo howlahooda ku dhex jiro oo ku doodaya. Markii arrintaasi ay dhacdane ma awoodayaan inay isu dardaarmaan ow dha Ilaahay. Reerahoodii ay kasoo tageen iyo guryihii ay kasoo baxeen inay ku laabtaan ma awoodayaan. Qiyaamadii markay saas ku dhacdo oo nafkhatuluula ay dhacdo, nafkho kaleentood ayaa jiraysa. Taasaa marka Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Wa nufikha waxaa la afuufow dha Ilaahay fi suuri, buunka ayaa la afuufay. Fa idaa waqtigaas hum dadkiiow dha Ilaahay min al ajdaasi qubuuraha xaggoodow dha Ilaahay yansiluuna kuwa ka soo baxaaya weeye, ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa u soo baxaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa nufikha waa la afuufay. Hadda nafkhadan waxaa laga dhigayaa wax dhacayoo kalaa laga dhigayaa, maxaa yeeley litaxaquq alwuquuc weeye, inay arrintaasu dhacaysa ayaa xaqiiqo ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa nufikha waa la afuufay, fi suuri buunka ayaa la afuufay. Waa nafkhatu haaniya weeye lilbacsi. Labada nafkhana sida axaadiisa saxiixa soo aroortay waxaa u dhexeeya 40 sano ayaa u dhexaysa, oo nafkhada uuladaahu markay dhacdo oo markaasi waxa weeye koonkan lagu baabi'iyo lagu kharibo, waxaa la joogayaa 40 sano ayaa la joogayaa. Kabacdi ayaa markaasaa nafkhadii labaad ayay dhacaysaa oo dadkii markaasi loo qaybinayey laba qaybood, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, fariiq oo jannada gelaya iyo faqiir naarta gelaya. Jasadkii iyo ruuxdiina markaas ayaa laisla xiriirinayaa. Arrintaasu marka sida ay u dhacayso ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay wanufikha waa la afuufow dha Ilaahay fi suuri buunka ayaa la afuufay. Fa idaa waqtigaasow dha Ilaahay buunka la afuufo nafkhada labaad, hum ayuu dhah Ilaahay khalaa'iqda amase almaqbuuruuna weye wixii la qabriyeeyey, min al ajdaasi ow dhah Ilaahay qubuuraha xaggooda yansiluuna kuwa kasoo degdegaaya weeye, ilaa rabbihim rabbigooda ayay usoo degdegaayaan. Maxsharka loogaga yeeraayo oo lagu xisaabaayo halkaas ayay markaasay usoo roorayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa idaa waqtigaas hum khalaa'iqdii ow dha Ilaahay, fa idaa waqtigaasow dha Ilaahay hum khalaa'iqdii min al ajdaasi qubuuraha dha Ilaahay yansiluuna kuwa ka soo degdegaayo weeye, yakhrujuuna bisurcatina laga wadaa, ilaa rabbihim rabbigooda ayay usoo degdegaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu amray inay yimaadaan ayay usoo degdegaayaan, oo markaasi mowqifulqiyaam ah ayay usoo degdegaan, gaar ahaan maxsharka ayaa loola jeedaa. Halkaas ayaa markaasi usoo degdegayaan qabuuraha markaasi ayagoo kasoo wada baxaaya ayay halkaasay imaanayaan. Weliba waxay ku imaanayaan si oo surco ah oo degdega ayay ku imaanayaan. Yasracuuna fii mashyihim, socodkooday kusoo degdegayaan qahran weeye, waa ku qahran yihiin, ikhtiyaarkooda ma ahan, cid marka meeshaas waxaa weeye ka baaqan karta ma jirto. Marka markii halkaas la yimaado wax walba ay xaqiiqoobaan oo xaqiiqada indhaha la saaro, wixii la inkiri jiray la arko. Ilaahay wuxuu dhahay qaaluu waxay yidhaahdeen kufaarti oo ka mid ahay khalaa'iqdaas qubuuraha laga soo bixiyey, wax dhacayaa laga dhigayaa. Waa sidaa horuu soo marnay qaacidadaasoo waa litaxaquq alwuquuc weeye. Shay markaasi mustaqbala maadi haddii laga cabiro arrintaas, shaygaas dhicitaankiisa ayaa xaqiiqo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay oo markaasi gaaladii oo ka mid aheeday dadka la soo bixiyey Gaaladii ka mid aheeday oo waxaan inkiri jiray ayaa waxay leeyihiin: yaa weylanaa, halaagayne, hooggayne, mankiibaa bacasanaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu hurudkayni yaa naga soo bixiyey. Haadaa midkan oo bacsigaahu maa maladii kii weeye wacada araxmaanu, Allah raxmaankaa uu yaboohay, wasadaqa almursaluuna, kuwii lasoo diro rusushahayna waa ay ku run sheegeen. Markaasay ictiraaf la imaanayaan waxba aanan ku taraynin. Marka arrintaanu inay markaasi qafle ay ku tahay oo ay keda ay ku tahay ayaa Ilaahay nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, hooggayne, yaa halaakanaa weeye. Markaas mankeebaa bacasanaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu hurudkayni, meesha aynu ku hurdaynay oo aanu jiifnay yaa naga soo bixiyey. Maxaa yeele waxaa la sheegay haddee dadkan kufaarta adduunyada markay ka tagaan arwaaxdoodu waa cadaaban tahay intii qiyaamadu markaasi ay ka qumayso, oo haddana waxaa weeye markaasi qiyaamadu ay ka qumayso nafqatul uula laga gaarayo. Laakiin hadda marqadkaanu waxaa weeye ay meeshay ku hurdaayaan labada nafqo, nafqatul uulaa iyo nafqatu saaniya, labadaas jeeroo buunka la afuufaayo ayay hurdaayaan oo aan la cadaabaynaa layidhi halahaas yar. Laakiin intaasu waxba maaragtay u tari mayso, waxay ka dhigan tahay iyagoon il milicsigeeda anan markaasi hurdin. Maxaa yeele waxay ku ogaahayaan ma jirto. Cadaabkii markaasi waxaa weeye si mutawaasila ayaa markaasi ugu dhacayaa. Marka halahaas yartaa alihiyay isleeyahay ay u shallaayayaan: yaa weylanaa, halaagayne, mankeebaa bacasanaa na soo bixiyey, min marqadinaa, meeshii aanu maaragtay ku hurdayna yaa naga soo bixiyey. Haadaa midkan oo bacsiga ayay leeyihiin, maa maladii, maada mawsuula bimacna ladii ah weeye, maa maladii kii weeye wacada araxmaanu, Allaha raxmaankaa uu yaboohay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yaboohay weeye midkaanu. Wasadaqa almursaluuna, kuwii lasoo diro rususha ahayna waa ay ku run sheegeen, saasay leeyihiin. Waa mar waxa weeye waxaa weye wax ictiraaf la yidhaahdo waxba aysan u taraynin. Marka hadda way iqraaray la imaanayaan xiina laa yanfacuhum aliqraar, waqti waxa weye iqraar waxba uusan taraynin. Amase ayagaaba loo dhahayaho waxaa la leeyahay haadaa maa, markii lasoo baxshay saas u shallaayaan ayaa waxaa leeyahay haadaa maa wacada araxmaanu, oo malaa'igta xaggeeda ayaa waxaa loogaga dhahayaa waxaanu wixii Allihii raxmaanka ay u yaboohay weeye. Rusushii markaasi waxa weeye arrintaas sheegi jirayne oo adduunyada idinkugu sheegi jireen rumay ku sheegaayeen, taasna waa la dhihi karaa markaas. Ama isla hadalkoodii laga dhigo, intaas way bannaantaha weeye. Ama mu'miniintaaba u dhahaaya intaas marka waa la yidhaahdaa weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in kaanad maa kaanad, ma aysan ahaanin ilaa sayxatan, sayxa mooyaane, waaxidatan oo kaliya. Soo bixintan markaasi lasoo bixinaayo ayaduna sida ay tahay sidii tii horeba Ilaahay nooga soo warramay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in kaanad maa kaanad, ma aysan ahaanin dhibankan markaasi soo bixintoodu ilaa sayxatan, nafkha mooyaane, waaxidatan oo kaliya. Fa idaa waqtigaasuu dha Ilaahay hum ayagu jamiicun dhammaanow dha Ilaahay ladaynaa agtayna muxdaruuna, kuwa lasoo xaadirinayo weeye. Dadka marka qiyaamo lasoo bixinaayo oo Ilaahay hortiisa la keenaayo, sida markaasi waxa weeye arrintaasu ay tahay isla markaasna ay u sahlan tahay ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. In kaanad ow dhah Ilaahay maa kaanad annafqatu haaniya weeye, afuufidda labaadoo buunka la afuufayo, buunka la yeerinaayo, ma aysan ahanin ilaa sayxatan ow dha Ilaahay, nafkhadoo mooyaane, afuufidoo mooyaane, waaxidatan oo kaliya, hal mar kaliya ayaa waxa weeye malagga la yidhaha Israafiil ayuu buunka afuufayaa. Fa idaa waqtigaasow dha Ilaahay markay nafkhadaasu dhacdo oo sayxadaasu ay dhacdo, hum ayuu dha Ilaahay khalaa'iqdii ow dha Ilaahay jamiicun dhammaan ladaynaa agtayna muxdaruuna, kuwa lasoo xaadirnaa weye. Dhammaantood waxaa weeye agtaynaa la keenaya, majmuucuuna fii mowqifi alxisaab weeye. Waxaa lagu soo kulminayaa mowqifka laysku xisaabayo ayaa la isugu keenayaa, wixii markaasi mu'mina iyo wixii kaafiraba weeye. Markaasaa waxaa la leeyahay: falyooma, maanta, laa tudlamu, la dulmin maayo, nafsu naf shay-an, shay lagu dulmin maayo. Maanta oo meeshaan la iskeenay naf oo la dulmaaya ma jirto, wixii aysan markaasi aysan la imaanin korka laga saaraayo.
Camal wanaagsanoo ay samaysana laga nuqsaani maayo, dembi aysan gelina korka laga saari maayo. Falyooma maanta marka waa xikaayo weye, ayaga ayaa loo leeyahay markay cadaabka arkaan, ilaa halka meeshaas markii lasoo xaadiriyo cadaabka bay arkayaan kufaarti, naartii jahanamo oo markaasi sida nabigeena calayhi salaam xadiis saxiixu Muslimka, xadiis Abu Hureyra weriyey, jahanamo ayaa la keenaya ayuu dhahay, maxsharka ayaa la keenayaa, lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo waxaa weeye iska leh 70,000 oo hoggaan, maca kulli zimaamin 70,000 malakin, halkii hoggaanne 70,000 malag ayaa yajuruunaha jiidaaya. Markaasay u baxsanaysaa dadka markaasi kufaarta. Marka waxaa weeye markay cadaabkaas arkaan ayaa waxaa looga leeyahay Alla xaggiisa, falyooma maanta ayaa la leeyahay, laa tudlamu la dulmin maayo, nafsu naf la dulmin maayo, naf waxaysan lahaynin dusha laga saari maayo, shay-an shay lagu dulmin maayo. Shay-antan waxaa weeye wa inqalla weeye. Walaa tujzawna mana laydin jaasinaayo ilaa maakii mooyaane kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala, waxaad samay jirteen mooyaane wax kalena cid idinku jaasin mayso. Walaa tujzawna laydin jaasin maayo, laydin abaalmarin maayo, ilaa maa ilaa jazaa'a maa shay jasiisa mooyaane kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Waxba markaasi waxa weeye hays argagixina weeye, waxaad samayseen baa idin hortiina yaale. Sidaas hadda marka Ilaahay kufaarta uga warramaayo, saasna loola hadlaayo, argagaxna uu ku dhacaayo. Caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku dureersatay markii waxa weeye axwaasha ahlu naarka Ilaahay uu ka warramo, waxaa Alla uu raacsiiyaa axwaasha ahlu jannaha. War ahlu jannihiina waa sidee? Ilaahay waxuu dhahay subxaanahu watacaala, ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii dha Ilaahay, alyooma maanta fii shuqlin ow dha Ilaahay, shuqul kuwa ku sugan weeye, faakihuuna ow dha Ilaahay, kuwa faakihaysanaayo weeye, hum ayaga iyo wa aswaajuhum haweenkoodu fii dilaalin hoosyaala dhexdooda kuwa ku sugan weeye, calal araa'iki ow dha Ilaahay, sariirayaala korkooda muttaki'uuna kuwa ku dangiiga weeye. Dadka asxaabuljannaha ah sida ayagana xaalkoodu uu yahay, haddii waxa weeye kufaarti xaalkeeda saas uu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay, inna asxaaba aljannati, jannada asxaabteedu, alyooma maanta, maanta oo maxsharkii qiyaamada la taagan yahay oo gaaladii markaasi sidaan loo cadaabayo, fii shuqlin ow ilaahay, shuqulku waa ku sugan weye. Shuqulkan muxuu yahay? Shuqul dhiba miya? Laa, waxaa laga wadaa markaasi waxay markaasi ku sugan yihiin ee waxa weeye maaragtay shuqul waxyaabo ay ku raaxaysanayaan weeye, ka iftidaalil abkaari weeye, naagaha xuuralciinta aho bikaarada aho bikaaro jabsahayaan ayay ku sugan yihiin. Arrintaas marka hadda waxaa la yidhi shuqulku ma ahanaa la yidhi, oo wax lagu dhibtoonayo maaha, maxaa yeele jannada dhexdeeda wax dhibaataa ma jirta weeye, saasaa la leeyahay. Markaasi macnaha waxaa laga wadaa ahlu naarkan waxay ku sugan yihiin oo dhibaatada ah iyo mashaakilka iyo cadaabka ayagu waaba ka mashquulsan yihiinba war uma haayaan, danna kama leh. Waxaa laga wadaa fii shuqlin camaa kaana fiihi ahlu naari, waxay ka mashquulsan yihiin oy ka war la' yihiinba oyna dan ka lahaynin waxa markaasi ahlu naarku ay ku sugan yihiin, mimaa yataladaduuna bihi, waxayna ugaga mashquulayaan waxa ay ku macaansanaan ku raaxaysanayaanoo waxa weeye jannadii iyo xuuralciintii Ilaahay u abuuray ayay ku raaxaysanayaan. Ee hadda waxaa weeye jannada shuqulkaanu shaqadii caadiga ah adduunyada lagu yaqiinayo markaasi dhibka aheeday taas loolama jeedo, taasaa laga wadaa. Marka waxaa weye shuqulku kaas weeye oo waxay ka sii jeedaan oyna dan ka lahaynin ee kuwa ahlu naarka waxay ku sugan yihiin. Iftidaaul abkaar weeye, maxaa yeele waxaa xadiis soo arooray dadka ahlu jannahaahu markii ay doonaan inay u dhowaadaan haweenkooda, haweenka ah xuuralciinta, wajaduuhunna abkaaran, waxay helaayeen ayagoo bikaarayaal ah, markaasay bikaaro jabsanayaan min kayri qidarin walaa alamin, ayadoo waxa weeye meeshaas wax qarmoon ah iyo wax xanuuna midna uusan ka haleelaynin, oo tii adduunyada oo kale aan ahaynin, wax xanuunana aysan ahayn, oo haddii waxa weeye ou ka tagane saacaddii ou ka tagane sideedii bay kusii laabanaysaa, isla markuu u yimaadana sidii ayuu ugu imaanayaa. Marka weligood abkaaray iska ahaanayaan ee sidii naagihii adduunyada oo kale maaha. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faakihuunow dha Ilaahay, waa khabar labaad weeye, kuwa faakihaysanaayow dha Ilaahay, faakihadii jannada ayay maaragtay ku sugan yihiin, ay ku faakihaysanayaan.
Hum ayagow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, mubtada kala weye, iyo wa aswaajuhum haweenkoodu fii dilaalin hoosyaalo kuwa ku sugan weeye. Waxaa weeye qoraxda jannada ma jirto, laa tusiibuhum shamsu weye, qoraxu asiibi mayso oo meel qoraxu joogto maahan. Jannadu waxa weeye kulligeed waxa weeye waa iska hoos, qorax iyo markaasi meeshaas ma jirto, wax lagu dhibtoo haya ma jiraan weeye. Saasaa laga wadaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, hum ayaga iyo wa aswaajuhum haweenkooda xuuralciintaahu fii dilaalin hoosyaalo kuwa ku sugan weeye. Dilaasha oo waxa weeye jannada geedaheeda iyo simaarteeda ayay ku dhex sugan yihiin. Calal araa'iki ow dha Ilaahay sariirayaalo korkooda muttaki'uuna kuwa ku dangiiga weeye. Waa khabar kaleentood, iyadana mubtada khabar isu tahay weeye. Calal araa'iki ow dha Ilaahay sariirayaalo korkooda ow dha Ilaahay muttaki'uuna kuwa ku dangiiga weeye. Sariiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey oo jannada markaasi lagu sameeyey, sariirahaasay markaasi itikuhu waxaa weeye in markaasi waxaa weeye xusulka markaasi wax la saarto, sida barkimanka iyo markaasi qofku waxaa weeye miisaal adduunyadan wixii ahaa miisaalna lakaga siinayaa. Ee jannada hadda waxaa weeye wax caqligeenna ka weyn weeye, wax hadda caqligeennu fahmi kara maaha, sida nabigeena calayhi salatu salaam uu sheegay. Ee waxa weeye waxaan wax ku fahmayno ayaa wax noola kuu sheegayaa. Marka waxaa weeye firaashyadaas ay markaasi ay ku fadhiyaan oo ay ku raaxaysayaan ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Hum ayaga ayuu dha Ilaahay wa aswaajuhum haweenkoodu calal araa'iki sariirayaala korkoodaw dha Ilaahay muttaki'uuna kuwa ku dangiiga weeye. Itikaha saas waaye markaas oo waxaa weeye barkin markaasi oo takaayad la yidhaahdo oo waxa weeye dhinaca loo dhigto oo xusulka la saarto, taasoo kaleentood saasaa laga dhigayaa. Wixii markaasi aan wax ku fahmayna ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax noogu sheegayaa, saas weeye. Marka haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala halkaas marka ay ku jiraan ou dhah Ilaahay lahum waxaa u sugnaadow dhahay oo iska leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun faakiho. Jannada waxay iska leeyihin wax faakiha. Jannada waxaa layidhi waxeedoo dhanba waa faakiho, wax markaasi waxa weeye loo cuno baahi maaha. Min kulli nawcin weeye, min anwaaci alfawaakih, nooc kastoo faakihada oo laa maqduucatin walaa mamnuucatin. Insha Allahu tacaala waa ku tegi doonaa jannada, aad iyo aad waxaa looga warrami doonaa iyo naarta subaca khamiista markaanu gaarin haddii Alla yidhaah. Waa towla Ilahi wafaakihatun kasiiratun laa maqduucatun walaa mamnuuca, wafaakihatin kasiiratin ilahi laa maqduucatin walaa mamnuucatin dha Ilahi waa ku tegi doonaa. Lahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahi subxaanahu watacaala fiiha jannada dhexdeeda faakihatun faakihow dha Ilaahay. Walahum haddana waxay leeyihiin oy jannada ku leeyihiin maa yaddacuuna waxay sheegtaan ama waxay tamaniyaan, wixii ku soo dhaca ayay iska leeyihin oo waxay ku soo dhaca dooniska dooni maayaan, hortooday u imaanayaan. Oo qofka ahlu jannaha jannada wixii markaasi qalbigiisa uu tamaniyo ayaa u imaanaya. Macnaha waxa weeye waxaa la siinaya ahlu jannaha wax allaala waxay tamaniyaan oy ishtiheeyaan weeye, xaalan min gayri budin weye, isla markaas wax ka soo dabamaraya maaha, sida adduunyadan oo kaleentood maahanoo waxaa tamanaysa aadan helaynin. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waxaa kalooy leeyihiin ow ilaahay walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay jannada ku leeyihiin maa yaddacuuna wixii ay tamaniyaan waxay sheegtaan, dalabba xataa yaysan samayna qalbigooda hadday gasho way helaayaan. Salaamun salaamow dhah Ilaahay, salaantaasoo qowlan bilqowli qowl ahaatay ayaa min rabbin rabbi xaggiisa ka ahaatow dhah Ilaahay, oo Ilaahay yaa salaamaya rabbigaasoo raxiimin oo naxariista. Salaamta muddada laga dhigaya qowlanna macnaha bilqowli la yidhaahdo, khabarkiina min rabbi raxiimin laga dhigo. Oo marka jannadaas ayagoo saas ugu raaxaysana uu jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa salaamaya, Rabulciza ayaa markaasaa salaamaya. Macnaha markaas waxaa u siyaadaya tanacumkii iyo raaxadii ay ku jireen ayaa u siyaadaya. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala tajalli ayuu Alla samaynaya dadka ahlu jannaha u samaynaya, markaasuu Ilaahay salaamaya. Sida xadiisku soo aroorto ahlu jannahu ayagoo nicmo ku dhex jirow dhahay nabigu, waxaa markaasi nuur ayaa markaasaa usoo dhalanaya, markaasay madaxooda kor u qaadayaan, Rabbi casa wajalla ayay markaasay arkayaan isagoo markaasi soo daalacanayo xaggooda sare, markaas salaamna ku akrinaya. Markaas wuxuu leeyahy Ilaahay yaa ahla aljannati, ahlujannow, saasuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, assalaamu calaykum ya ahla aljannati, ahlujanna waa idin salaamay. Waxay markaasi Ilaahay qowlkiisa macnihiisa towdhahay rasuulku salaamun qowlan min rabbi raxiimin.
Markaas waa fiirinayaa, ayaguna waa fiirinayaan. Maxaa yeele Ilaahay qur-aanka ayaa Ilaahay noogu caddaynaa ku tegi doonaa in Ilaahay subxaanahu watacaala hadhow qiyaamo markii la gaaro la arkaayo min gayri kayfin wanxisaarin lagu arkaayo. Marka shay ma milicsanayaan oo nicmadaas ah inta Ilaahay subxaanahu watacaala ay arkaayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xijaabmaayo. Marka nuurkiisa iyo barakadiisa ayaa baaqi daarahooda ugu noqonaya. Markaas salaantaas Ilaahayna markaasi ayadoo hadda markaa dadku say kala yihiin ay ku kala xihan tahayo, dadaan Ilaahay marna laga xijaabaynaa jira darfata caynin. Dadna waxa weeye hadda sida caamatu naas, dadka uun iska caadiga waxay u badnaahay inay markaasi asbuuciba mar Ilaahay arkaan. Dadna waxa weeye waqti kastay arkaayaan, dad awqaadii salaada ayay arkaayaan, dad waxa weeye marna laga xijaabi maayo. Darajaad weeye ru'yada Ilaahay subxaana wa tacaala, sida axaadiista saxiixa soo aroortay oo hadda saanaan ka gaari karayn. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: salaamun salaamow dhah Ilaahay oo qowlan bilqowli qowl ahaatay. Qowl baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salaamayaa. Bilqowli yaa la dhahayaa, maxaa yeele qowlantan waa mansuubun binasci lkhaafidaa la yidhaah, oo ba'daas markaasi xarfujarkaa lasoo qadaro. Waxaa kaloo suurtagala inay markaasi masder oo mu'akadan limajumlati ay noqoto, oo asaga iyo markaasi caamilkiisa uuna markaasi muctarid bayna almubtadi walkhabar uu noqdo, bayna almubtada walkhabar uu noqdo, waa iska suurtagal. Laakiin sidaan hadda ku wadaynaa, salaamun salaamow dha Ilaahay oo qowlan bilqowli qowl ah ayaa min rabbin rabbi xaggiisa uga ahaatow dha Ilaahay, rabbigaasoo raxiimi naxariis. Ilaahay salaamun calaykum uu dhahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida haddana meelana aan kusoo marnay qur-aanka, sida suuratu Racdi oo kale. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamtaazuu soocma alyooma maanta ayuha almujrimuuna kuwiinaa mujrimiinta ahow. Waxaa lagu laabanayaa markii waxa weeye khalaa'iqda lasoo bixiyo oo waxa weeye gaaladii iyo maaragtay muslimiintii ay isku dhex jiraan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saarayaa kufaarta ayaa laga saarayaa, mu'miniinta laga saaraya. Maxaa yeele markaan mu'miniinta jannada loo kaxaynaayo gaalada waa laga dhex saaraya weeye. Xadiis macnihiisu ah ayaa jira, macnaha maalinta qiyaama markii la gaaro mid baa naadinayo oo ummad kasta waxa weeye waxay raacaysaa macbuudkeediiay raacaysaa, waxay asnaam iyo caabudi jireen iyo Ilaahay keyrkiisa. Ummaddan ummatul Maxamed ayaa baaqi noqonaysa oo munaafiqiinteeda ay ku dhex jiraana layidhi. Markaasay waxay yidhiin: laa nadhabu xataa nandura macbuudanaa, annagu markaasi ma tegayno ilaa macbuudkeenna aanu ka fiirinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u daahiraya markaasi carshiga midigtiisa ugaga daahiraya, amase waxa weeye malag ayaa waxa weeye ugaga daahirayo ay ka arkayaan carshiga midigtiisa. Oo waxaa la yidhi toddobada badood haddii waxaa weeye markaasi toddobada maaragtay toddoba badood ama toddobada badood haddii masalanba waxaa weeye lagu dejiyo iyo khalaa'iqda dhammaantooda iyo intaas iyo ziyaadooda lagu dejiyo, suulkiisa meesha yaroo suulkiisa godan ay markaasi qaadi karto. Markaasuu wuxuu leeyahay: anigaa rabbigiinni ah. Markaasay waxay leeyihiin: Ilaahayaan kaa meen galnay, rabbigayna ma tihid. Waa asna markaasi waa tijaabinayaa. Markaasuu carshiga bidixdiisau haddana uga imaanayaa, sidii oo kale ayuu leeyahay. Markaasay ilaahayaan kaa meen gal leeyihin, lasta rabbana. Ilaahayaa markaasaa isu daahirinaya, markaasay sujuud u dhacayaan munaafiqiinta. Marka waxay markii sujuudda ay u dhacaan dadka mu'miniinta ayaa waxaa imaanaysa inay sujuudi waayaan oo markaasi dhabarkoodu ou markaasi xadiid ou noqdo oy markaasi gadacad u dhacaan. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamtaazul yowma ayuha almujrimuuna leeyahy, qoladiina mujrimiinta ka dhex baxa dadka mu'miniinta ah, been baad iimaan beenahaad sheega jirteen waaga adduunyo joogteen. Ilaahay markaas wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamtaazuu soocma ayaa Ilaahay uu leeyahay alyooma maanta ayuha almujrimuuna kuwiina almujrimiinta ahow. Infariduu cani lmu'miniina weeye, mu'miniinta ka dhex baxa ayaa leeyahay. Munaafiqiinta ila Ilaahay waxau wadaa darakul asfal min annaar, naarta meesha ugu hoosaysa ayaa loo wadaa, oo gaaladaba ayagaa markaasaa waxaa weeye ka cadaab kulul. Maxaa yeele dabaqa ugu hooseeya naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cadaabayaa munaafiqiinta iyo aalu Fircawn. Udkhuluu aala fircawna ashadda alcadaabi ayaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, Suuratu Kaafir. Marka aalu Fircawn iyo waxa weeye munaafiqiinta darakul asfal min annaaray iska leeyihiin, halkaasaa loo wadaa.
Waa dadkii waxaa weeye iimaanka sheega jiray, salaadu ka jiray, soomi jiray, ee wax bixi jiray, oo haddana waxaa weeye qalbigana aan ka rumaysnayn oo munaafiqiinta ahayo ee dadka mu'miniinta ku dhex gamba jiray oo beenta islaamka ka sheegi jiray iyo diinta, ayaa waxaa la leeyahay wamtaazuu, soocma ayaa la leeyahay, ayuha almujrimuuna, kuwiinaa mujrimiinta ahu ka dhex baxa ayaa leeyahay dadka mu'miniinta ah. Waxbay isku dhex dehderina sida adduunyada isugu dari jirteen ood beenta u sheegi jirteen, maanta meeshaan ma taalo, dadka waa la kala saarayaa. Marka halkaas waxaa ku eg casharkeenni. Wallah subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.